Maxaa sababa nuuca labaad ee ugu badan ee sokorowga? Adduunka oo dhan, in ka badan 425 milyan oo qaangaara ayaa waxaa saameeyay cudurka macaanka. Sida ay saynisyahanadu sheegeen, tiradani waxay kordhi doontaa 592 milyan sanadku markuu gaaro 2035-ta. Nuucyada sokorowga waxaa loo kala saaraa nuuca koowaad iyo nuuca labaad. Badanaa nuuca labaad ayaa kan ugu badan ee ay dadku ka cabanayaan maanta. Haddaba maxaa sababa nuuca labaad ee macaanka? Sida caadiga ah, jirkaagu wuxuu u baahan yahay sokor ku filan si uu u shaqeeyo. Mar kasta oo aad wax cunto, jirkaagu wuxuu cuntadaasi u beddelayaa gluukos si uu tamar ahaan ugu isticmaalo. Hal hormuun oo jirkaaga ku jira ayaa hubiya inaad had iyo jeer haysato qadarka saxda ah ee sokorta dhiiggaaga. Haddii aadan haysan insuliin kugu filan, soo daynta sokorta si saxa looma nidaaminayo. Taasina waxay la macno tahay inay jiri doonto sokor badan oo dhiiggaada ku jirta, taasoo keenta sokorta dhiigga oo sarraysa. Haddii aad dareento sokorta dhiiggaaga oo sarraysa muddo dheer, waxaa laga yaabaa inaad yeelato iska caabinta insulinta. Taasina waa sababta keenta xanuunka macaanka. Sababaha kale waxaa ka mid noqon kara dhaxaltooyada ama hidde-sidaha. Laakiin sidee iska caabintana u dhacdaa? Marka loo eego cilmi-baarayaasha, fursadahaaga inaad ku qaadi karto nuuca labaad ee sokorowga waxay kordhaysaa markaaad leedahay qaraabo heerka koowaada oo iyaguna qaba cudurka. Tusaale, haddii waalidkaaga, walaalaha ama carruurtaada ay qabaan nuuca labaad ee sokorowga, waxaa laga yaabaa inaad sidoo kale qaaddo xanuunka adiguna. Waxaa jira waxyaabo kordhin kara khatarta aad ugu jirto inaad qaaddo sokorowga, sida miisaanka xad-dhaafka, dhaqdhaqaaq la'aanta jirka, doorashada cuntooyinkaan caafimaadka lahayn, gabowga ama da'da, iyo xaalado hore u jiray. Tani waxay ka dhigan tahay haddii aad tahay 45 sano jir ama aad ka weyn tahay da' ahaan, miisaankaagana uu yahay mid culus oo aadan samaynin haba yaraatee wax jimicsiya, sidoo kalena aadan u aabba yeelin cuntooyinka aad qaadanayso oo aadan ka fiirin dhanka caafimaadka, islamarkaana horey ay u jireen xaalada caafimaad darro sida dhiigkarka, waxaa laga yaabaa markaa inaad halis ugu jirto inaad qaaddo nuuca labaad ee sokorowga. Haddii aad ka walwalsan tahay caafimaadkaaga oo aad u malaynayso inaad halis dheeraada u leedahay cudurka macaanka inaad qaaddo, waa inaad la xiriirtaa dhakhtarkaaga si uu u sameeyo baaritaannada lagama maarmaanka, islamarkaana aad u hesho talo ku saabsan sida loo hubiyo inaadan qabin xanuunka macaanka iyo in kale.